Dantii duruufta le.
Duruufahan waa
Qof walba xeer ku joogo soo dantiisa ma geynin. Adi maanta xeerka joogtid dantaada ku geysama.
Aad iyo aad.
Ana danteeda i geys.
Maasha Allah, indho qurxoon leedahay.
Waa mahadsantahay.
Okay, so arrinta inaad ka gudubto ma laga yaabo oo noloshan marnaa ka baxdo?
Insha Allah. Insha Allah, one day waan rajeynaa.
So midaa kuu sheegay, noloshan qof kaa saar waa imaan doonaa.
One day inaan iska saara rajeynaa oo gacanteeda ku qabsado.
Adiguna ama qof kale ha ahaadee, so maalin waa ka baxaysaa, taas aamin.
Thank you.
Gabar aad u wanaagsan oo maskiin ah sida lagaa dareemayo.
Oh, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Saliim.
Nimad.
Maxay saa?
Sita.
Alxamdulilah.
Maasha Allah.
Haye, Joogso kuma sax.
Fariiso. Alxamdulilah. Meesha Fariiso.
Haye, goorma imaatay?
Cabaar baa meesha idinku sugayay.
Sax, waa soo dheeraatay maanta.
Aad iyo aad.
Warkaaga sii.
Maasha Allah.
Haye, wallahi maasha Allah niyo.
Ibaran. Alxamdulilah.
Magaalkan ka imaada hadda.
Sax. Maxaa haysaa warka kan?
Sax niyo, horta niyo waa nin ku soo wacay.
Sax.
Arrin baan ku soo wacay.
Waan gartay.
Arrin baa nin ugu taagan oo laigala daba wareegaya, anna aanan maaragtay rabin.
Sax.
Qofku wuxuusan rabin niyo in lagu khasbo maaragtay ma fiicna, mana anfacso.
Aad iyo aad.
Qofkuna markuu qof weyn yahay asaga aayihiisa iyo wixiisa ka tashan karaa.
Sax. Bal maxaa soo kordhay oo dhibaata?
Faamilkii niyo maamadii iyo niyo gabar bay igala daba wareegaya ugu khasbaya.
Sax.
Gabadha niyo anigu waa rabay, waa shukaansan jiray.
Sax.
Waa shukaansadaa, laakiin hadda niyo rabitaankii waxaa iga dhamaaday, ma rabiyo qofta.
Sax.
Way iga hor imaatay.
Aad iyo aad.
Adiga nin dhalinyaro ah taadi waa fahmi kartaa, qofku dhalinyaro markuu yahay inuu dumar badan intuu shukaansado hadhow mid ka xushaa. Xulxulashadeedii waan ku jiraa iyo waqtigii. Maamaduna waxay rabtaa hal gabar inay aniga ii xusho. Gabadhaasoo laga yaabo xataa inaysan macnaha aniga aan iskala sheekaysto, laakiin aysan dooqayga ahayn, laakiin aan u jilo beeno badan.
Sax, marka arrinta guuriga kula rabtaa maamada.
Arrinta guur bay ila rabtaa, laakiin niyo anna been baan jiliyey.
Okay.
Kabacdi beentii baa niyo ii socon weyday. Gabadhiina waxay leedahay guurso. Niyo hadda niyo uma soo jeedo in dhawaale.
Sax.
Qofta dooqayga saxda ahaydna waa wala ahay niyo.
Okay, marka hadda guura lagugu qasbaya.
Guura la igu qasbayo hadda.
Adna ma rabtid.
Qoftana ma rabi, waa iskala jilaa niyo, jiliin iyo wax saas oo ba iga taa maahane, dhalinyaranima ii geysay inaan iskala sheekaysto.
Sax.
Laakiin hadda niyo uma soo jeedo sax, laakiin aad baa la igu qasbaya.
Yo, mid ma kuu sheegaa?
Sax.
Si ahaan horta waan ku garanay. In iska damaashaado, baashaalo, dee gabdhaha dee iska gabdho badanaa tahay.
Aad iyo aad.
Ma garatay? Maamana dee mustaqbalkaagii ayahaada iyadaa kaa taqaano. So in badan aniga iyada waa wada hadalnaa.
Sax.
Ma fahantay? Marka guur haddii kuu soo bandhigtayo way wanaagsan tahay si ahaan aniga iyadan haddaan is aragno. Taa waa kusii boorin.
Niyow ma wanaagsano. Waxaa jirta niyow in qofku maaragtay wuxuusan rabin laguma khasbi karo. Sidoo kale maanta aniga nin weyn baa talan kuu soo wacda inaad isiisid. Ama ninka familka inaad igala kala xalisid, aad dhahdo ninku nin weyn weeyaan, iska sii daayo, qofku rabo hala imaado asugu dooqiisa.
Sax.
Inaad dhahdid baa kugu waca.
Marka
Kuguma wicin niyow inaad dhahdid macnaha maamadu ayaga ka taliso. Maanta niyow fiiri, ani nin weyn baa ahay, anaad ayaga dooqiga ka tashan kara. Tala caadi oo dee niyow inaad igula taliso maaha inaad dhahdid niyow familkan kaala hadlayaay. Hadda niyow inaa maamada iisoo raacda kuma wicin. Tala ahaan baana kuu soo wacday.
Baashaalka faraha badan.
Haddaad maamada ku fikir noqonaysid, arrinkaas mar dambe kaala hadli maayo, brother.
Dhegeyso. Niyow horta dee qofku wuu fikir ah si ahaan qof dhalinyaro ah haddaa la tashato oda kugu level oo sida aad samaynayso haddaa la tashato, arrinta guurka horta wuu kuu diidi. Aniga maamadana dee inta badan waan sheekaysanaa oo dhankaaga ka hadalnaa, mustaqbalkaagana hadda si haddii loo fiiriyo saa haddaa ku socoto wuu sii lumaya, ma fahanta? Maamadana mustaqbalkaaga ka talinaysaa. Inaad guursato wax kuu dhaanta ma laha. Gabadha maamada kuusoo doortana waa inaad guursataa. Marka taasaa kugula talinaya ani inaad guursatid, maamada gabadha kuu dooqdana dee aqal gashaan. Waxaan iska dabalaabkaan iyo intay ka dhacday iyo iska dhaafniyo fudaydka kugu jiro. Intaa soo baashaali karta waa soo baashaasha, soo maha ya?
Yow, horta intaan soo baashaal kale ma soo baashaal, waqtigu maaragtay weli la isma gaarin, laakiin mid aan kuu sheego, brother, haddaad maamada ku fikirtaa marnaan kuu sheega, waxba kaala tashan maayo mar dambe. Laakiin nin aniga maaragtay garab isiinayo oo maaragtay qof aan rabin aniga maaragtay lagu khasbaayo ani ma rabin. Qofka aniga soo xulan lahaa weli ma xulan. Waxaana baashaal naag rabta ii sheeg iyo shukaansi, naagtaa rabta oo shukaansan kartaa, aad jeclayn xitaa waa wadan kartaa. Laakiin markay guur tagto, qofta aa xulanayso macnaha qof aa ka fiirsatay macnaha oo adiga aad jeclaatay oo maaragtay dooqaaga saxda wixii waa inay noqotaa moogta. Marka niyow waxaas hadda uma soo jeedo, nin iska baashaalaya dhalinyaranimada ku jira, waxaas guurguur iyo waxaas iyo inaan fiid guriga ku socon haddaa hooyo isku fahmi la abaa niyow waqtigaa imaanaya. Sabab markaa naag aan guriga ugu sugaysa xilligan niyow aniga 5 sano 7 sano hadda soo socota xitaa inaan guursado hadda diyaar maskaxdayda kuma jirto. Marka niyow waa ku salaamaya, maamadana ku fikir tahay.
Hadda kaala tashan maayo arrinkaasna, maamadana saan isaga xalin lahaa anaa garanaya.
Fikrad baa iisoo doonaa Soo maaha?
Iyo gabadha. Sax.
Ani maamada kule fikradda waana guursanaysaa maamada arrinta hadda kuusoo bandhigtay.
Waxaas
Hadalkaba dambeysna ma aha, ama waa diidi ama waa yeelaysaa.
Aad iyo aad.
Wax ka dhexeeya ma laha.
May, waa fikirkiina, ani fikirkayga ahaan- Soo saa maa?
Anaga wanaag baan kula rabnaa mogiye. Waddo xun kulama qaadayno.
Fikirkayga ahaan hadda soodayga ma maqashay. Nin aan la tashan karaa kuu malayn, laakiin fikirkayga ahaan maamada anaa iska xalinaya, qoftaasna niyo ma rabi. Waxaa samaysiin adigu niyo haddadaan soo igalamaa tashan lahayn. Haddadaan la joogo ma rabi, mana rabi brother, waana ku salaamayaa niyo.
Naa Isro, Isro, Isro. Hooy, maxaa? Kac bal, kac, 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 shaqada aad. Bisinka barkintana maxay ahayd? Ma weelaad ka raadinaysa?
Meeqa saac?
Naa waa 3 saac, kac.
3 saac?
Haa. Waa daahdee.
Hooyo baa.
Ama maamada kugu qaylisaaba?
Ma igu qaadanaysa.
Haye, maamada kuguma qaylisa miya? Ma cid fiicana cidda?
Cid fiican ma ah. Haa, quraac inta la marka.
Hooyo, waa kuu diyaar quraac, bal kac. Kac, musqusha gal. Isdiyaari. Ah.
Magaaladan waxaa u imaaday walaashay wixii dilay silacaas marsiiyey hal hal inaan uga arsadaa rabaa. Shaqadayda waa inaa bilaabaa magaaladan aa hal hal u baaraa.
Waa yartahay. Waa ku salaamay.
Waan kaa qaaday.
Ilaahay ku hadal xagga kale. Warane.
Maxaa igala hadlaysaa marka?
Gabadh qurux badan oo xaafadda kusoo biirtaan kolley kuwa aqoon.
Hal quruxdeeda yaa kuu darsaday marka?
Maraa ilaa quruxda ku dirsaday.
Haa.
Maxaa kala jeedaa? Soo gabar Soomaaliyeed oo gayaankiya soo mati. Soo lagu caashin karo.
Hee, haddaa ahayna.
Dee waa lagu shukaansan karaa, waa lagu caashin karaa, lambar waa lagaa qaadan karaa, waa lagu hadli karaa, wax weyn baa taas.
Wala markaa lambarkayga weydiinayso horta yaa tahay?
Oo kashood. Gabar Soomaaliyeed tahay.
Dee inaa gabar Soomaaliyeed ahay soo ma ogid?
Wax yar dhegeysan. Gabadh qurux badan baa tahay. Eriyadana kuguma aqoonin. Marka indhaha ayaa kusoo jiitay, saas laajligeed ayaan kugu yeeray. Ma garatay? Marka laftirkayga hamoodin inaan dhibaatay wax kale ku wado. Un inaad gabar Soomaaliyeed tahay, gayaankiina tahay.
Hee, gabar Soomaaliyeed saa ugu celcelinayso waa daashaa. Gabdhaha Soomaaliyeed weyse misna ayaka waa dabaracdaa.
Adiga unbaa ka hela gabar kale Soomaaliyeed kama daba raacay.
Hee, waa tana Soomaali Soomaali ku haysa, warna dhaaf.
Ha kaalay. Qof kulul maxay tahay? Laakiin xoogaa yaro qurxoon tahay. Lagama ari karee. Laakiin walaana ka harintan. Laakiin maxay tahay? Laakiin qoftu si u qurux badan tahay si roor ku qabta isma lahane. Walaana ka harin. Iska dhaaf markaas.
Maya Isro.
Maro.
Maa kaale, maxaa noo dhegaysanaysaa maanta dhan? Meeqa saaca kuga ceenaa? Aa shaaxa kaa sugaya.
Shaay dadku saareen wax yar u dhiman.
Quulla miyaa shaaxaaga? Quulle wax yaraa u dhimana ku jirtaa inaa or shaaxa noo keen. Balaayayaa siiban.
Biyo ku keena.
Kaale.
Biyo ku keena.
Maxaa quraac samaysa?
Quraac ba dhamaatay, adiga kaadi la kuu sameeyey. Qudaarta oo dhahaysay iigu dar.
Maxaa lagu daraa?
Qudaarta dhees waa waxaa ku jira diet ii samee kuu sameeyay.
Muniirna?
Ma quraacda?
Wuu quraacday, magaalada aadab. Hadda soo Hadda soo galo, wuu imaado.
Ma u baxaba?
Aayaha maama maruu biyaha ku keenaa.
Ii fur, ii shub. Maanta waaba roon yaaba hadduu saaka intuu ka lahay. Magaalkiisa wax la soo dadkiisa wax la qaybsada meesha muu aaday? Mase maba iswareysaninaba?
Ma is wareysan, isma salaamin xitaa. Qoraaciisa u geey, wuu cunay, wuu baxay. Intuu labistay.
Maxaa adi salaanta gaal iyo muslim ka dhexeysaayo wiilkan u yeestaayo nin dhana wax lagugu dhiibo, mas-uuliyaddiisa lagu saaro, wax u gey lagu yiri, quraac u geeyo, qado u geeyo, casho u gey lagu yiri, iyo ma isi salaana maxay tahay?
Maxaa isku sheegaynaa ani asaga?
Hee hooy.
Maxay saaka waa dheelmatay? Kambanigaa aada saaka war doonta.
Maya, kambani ma aadayna, waa soo almiteynay saaka dha orod.
Haye.
Almiitada oo caafimaad moogta nafta u baahan.
Maxaa usoo mari weyse marka xoogaa usoo fiirin weyse?
Naf baa waa daalaa, nafta ahaysay, meel aan soo mari karin ma jirin. Tacbaan baa walaa.
Ilaa intaa orod ku tagta?
Ilaa Bangaani inta dhaafay waxaan tegey, ii sheeg, Backland baa tegey, soo afkeeda hore kasoo laabtay.
Haye.
Marka orodka caafimaad wey, subax subax waa inaan ku ordisiyaa hooy.
Hooyo, waxbaa
Haddaa iska fadhi, wallahi haddaa iska fadhida caajis wey.
Haddaa orod rabo anaa ordi karo, lugaa leeyahay, curyaan maahiye. Waxbaan kaa rabaa.
Sax.
Dadku hadday isdhaleenna waxay isku leeyihiin tale iyo tusaalo.
Aad iyo aad.
Hooyo Sharaf, waa og tahay inaa aniga keli igu tahay, madi aad igu tahay. Soomaali waxay tiraahdaa meesha adi aad taagantao kale madi, inkastoo anigu hadda yarahayo.
I know, yes.
Haddaan heli lahaa, dhali lahaa ilmo kaa yaryar iyo kuwa dhexdhexaba wana iska imaanayaan waqtigooda haddii la gaaro, hadduu Alla ii qoro. Waa had walba ma ahan. Hooyo, waxaa kaa rabaa oon kaa rajaynayaa su-aal walba aan ku weydiiyo sida saxda ah inaa iiga jawaabto.
Diyaar wey.
Waxa aan kula jeclahayna inaa ila jeclaato.
Aad iyo aad.
Hooyo, gabadhii xiriirka idinka dhexeeyey ee Ayaan Rose ahayd ee ku jecleed, adna aad jecleed, maxaad ugu celcelinaysaa xiriirka oo maalin walba gabadha ay kuu bandhigayso guurka aad leedahay hadda ma ku haboono iyo hadda maahan iyo wax samaa rag? Waxaa la yidhi wax raaga rag kuma sama.
Aad iyo aad.
Inay xiriir iska socdo dhalinyarada hadda ay iska wadaanoo laleeyahay 5 sano, 6 sanona sharcigeenu meel ogama yaalo. Haddiiba aad heli karto wax aad ku guursato, gabadhiina ay ku rabto, adna aad rabto, hooy soo gabagabey. Hanti maad ka fakeraysaa?
Maya.
Ma gurigaa ka fakeraysaa? Ma wax aad gabadhaas ooga farxisaad ka fakeraysaa?
Maya.
Ii sheeg marka hooyo, waxaa rabaa hadal oo dhan inaad laqdo, waxbadan aad iigu soo celinin, aad maanta aqbashaa, berrina aan doona adeeradaana aan wacaa oo iraahdo wiilka gabadhaha loo doono. Ya.
Hooyo, aniga macnaha weli waqti waa haystaa hooyo, waqtina iga luma maayo. 6 sanaa ka hadlaysaa, 8 sano hadda soo socoto, nin still xiriir sii samayn kara, gabar la sii socon kara, la iskama degdego hooyo. Gabdhuhu isku mid maa. Waxaa laga yaabaa gabadha maanta la socda gabar ka wanaagsan inaan berri helo, calafkayga inuu maaragtay ii sheeg inta maaragtay calafkayga ka imaanaya inaan sugto. Haddana waqti dheer ba lama socdiyo, wax yar baan la socdaa.
Hooyo, ha igu noqonin doqontii calafka baratay. Guurkuna waa barako, waa naxariis, waa wax Ilaahay noo soo dejiyey. Hooyo, waxaan rabaa aniga anoo saane cunugaad dhashay inta qabto inaan koriyo oon hooyo iraahdo naaska siiya. Aniga gabar adi aad guursato xataa ma rabo hooyo inaad cunugaaga naas siiso, inaan aniga siiyo oo aniga koriyo oo aniga haayo oo aan barbaariyo. Goorma igu dambeysa hooyo cunug yaraa haysto iyo cunug yaroo iga ag qoslo? Marka adiga gar yeeshe ee maantaba aan kaa xishoonayaba inaan ku dhalo mararka qaar uma maleeyo. Marka inta naga daysid, naga soo gabagabey gabadha. Adeer Faaraxna aan u sheego, idhaahdo wiilki waa guurdoone, aan u doona gabadha dahabkeeda dubeeyaa ka dalbaya. Manaag ayaan ka qurux badana qarsoon.
Ma naag ayaan ka qurux badanaa ah hooyo helaysaa? Calafkaaga waa haysataaye, nasiibka ha kuu saamaxo hooyo.
Hooyo, amay fiican tahay in ani iga warsugtiin oo
Maanaaba ku hor dhacaayo.
Maya, weli xulashan ku jira, hal gabar moogtahay laguma dhigo. Weli xulashan ku jiraa.
Ma hadda ii xulasho?
Xulashan adiga waqti yar isiiya, xitaa waxaa laga yaabaa gabar maaragtay ii sheeg wadaad inaan kuu keenaa laga yaabaa xitaa.
Oo ayaan ma shaydaan baa?
Shaydaan maa la gabar iska caadi oo normal, laakiin shiiqad caadi inaan kuu keeno.
Ma rabna, muxuu sheekha naga soo doonaya?
Shiiqu wuxuu noo faa'iideynaya kuu sheegaya hooyo. Ilmaha xataa aan dhalno ayagoo dugsiba uma baahnaba, ayadaa qur-aanka barasa.
Aniga waxaa kaa sugaaba soo fakar, inta fariisatid oo salaad shukri tukatid oo salaad sunnaa tukatid, ayaan hadduu calafkaaga iyo ani waa kugu duceeyey hooyo. Dhabarkeedaba ilmaheeniyaa ku jiro.
Hooyo, hooyo, ducada Ducada ila hor ordin hooyo, hala degdegin ducada, laga yaabo inaan meel kale Ilaahay ii wado.
Saas haddaa u fiiriyo waa tixan yihiin. Orod kula yaabay maaha.
Gabar tabliiqan kuu keenaya ducadaas gabar tabliiq igu ducee.
Aabbaha markuu aniga guursanayay hooyadiis intaa tiri gabadhan gabar ka fiican heli maysid, ayada ilmaheeda ilmahaaga wado hadda waa waxaa iga waday malakamoodkii meeqaa tixneed.
Ilaahay calafku kuugu daro. Ilaahay Ilaahay calaf kuugu daro, laakiin may hooyo Hooyo, ha iga degdegin.
Dhib malaan hooyo, soo fakar. Haye haye haye.
Waxaan kuu keeno gabar sodoha oo noqotid la iga rabto ani mogtaa, ha iga degdegin.
Wax ma cunta?
Haa, waa cunaa.
Maxaa lagu karinayaa qado? Waaba 6 saac.
Qada caadi wey, waxa adiga lagu karinayo labadan maanta isku wax waa cunanaa.
Bariisaa cunaynaa.
Bariis aan cunanaa soo maa?
Ha.
Haa, waxa adiga jeceshahay waa isla cunaynaa hooyo, khayr bayna ku dhamaanaysaa.
U sheeg gabadhaas intaa sii marto, waxaad tirahdaa bariis noo kare.
Hay hay, diyaar wey hooyo.
Iyo.
Hay, khayr badan.
Haye. Allah kusoo hanuuniyo. Maanta lacagta leh inay dhaafto diyaaro ma ihi. Waxaa igu socda waa lacagteeda, wayna qurux badan tahay, inkastoo marwaxad tahay ee sida dabayshii la duuleyso. Haad waay haad.
Hello. Hi, asalaamu calaykum. Calaykum asalaam. Salaanta anaa kaaga hormaray. Waa wanaagsanahay alxamdulilah, xaaladaada? Wallahi waa kuu ladanahay. Maasha Allah. Shaqada iiga waran, see u kala socotaa? Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waa war lagu farxaa. Aadaa u mahadsantahay adigana. Haye. Lacagihii wixii ma soo dhaceen? Haye. Marka sadaqooyinkii wixii waa in laga bixiyaa. Insha Allah mar dhowna horumar wanaagsan sameyn doona hadduu Ilaahay idmo insha Allah. Maya maya, waa imaanaya xiliyadanka dambe imaanaya, meel baan ku leeyahay fadhi.